Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij cayaaraha ku saabsan oo hadda kadib aan idinkugu soo gudbin doono YouTube channelka iyo Facebooka Suleymaan Bukhaari. Wararka cayaaraha iyo falanqeyntooda intaba waxaa idiin soo gudbin doona anigoo Cabdiraxmaan Bilow. Caawa waxaan isdul istaagi doonaa iyadoo xilli ciyaareedka Premier Leagueha uu ahaa xilli ciyaareed cajiib ah, islamarkaasina uu marayo qeybihii ugu dambeeyey, islamarkaasina ay ku hardamayaan kooxaha waaweyn ee Manchester City, Liverpool iyo dhegeystayaal kooxda Arsenal. Xilli ciyaareedkan ayaa waxaa jira xidigo badan oo jebiyey baanka ama loo jebiyey baanka, islamarkaasina laga soo bixiyey lacago waali ah suuqa xagaaga. Xidiga kooxda Arsenal ee Declan Rice, xidiga Chelsea ee Cole Palmer iyo weliba midka kooxda Liverpool ee Alexis Mac Allister ayaa ka mid ah xidigaha wacdaraha dhigay inta badan xilli ciyaareedkan. Haddaba caawa daawadayaal waxaan idiin soo gudbin doonaa xidigaha markaasi soo bandhigay qaab ciyaareed aada u wanaagsan. Xidiga Arsenal ee Declan Rice ayaa loo doortay xidiga ugu fiican, iyadoo lagu qiimeeyey ama qiimeynta uu helay ay dhan tahay 7.35, halka uu ku xigo xidiga kooxda Chelsea ee daayarka Cole Palmer, kaasi oo lagu qiimeeyey isaguna markaasi 7.34. Haddaba daawadayaal, 10-ka saxiix ee ugu qaalisan Premier Leagueha, nambarka koowaad waxaa markaasi ku jira xidiga Declan Rice, waxaana kooxda Arsenal ay kasoo iibsatay kooxda West Ham United oo ka dhisan galbeedka magaalada London. Cole Palmer ayaa sidoo kale waxaa soo iibsatay kooxda Chelsea, waxaana markaasi laga soo iibsaday kooxda Manchester City. Xidiga James Maddison ayaa nambarka saddexaad ku jira, waxaana kooxda Tottenham Hotspur ay kasoo iibsatay kooxda Leicester City. Nambarka afaraad qiimeynta waxaa soo galay xidiga Jeremy Doku oo kooxda Manchester City ay kasoo iibsatay kooxda Rennes. Nambarka shanaad waxaa ku jira xidiga Maxamed Kudus oo kooxda West Ham ay kasoo iibsatay kooxda Ajax. Nambarka lixaad waxaa soo galay qiimeyntan xidiga Alexis Mac Allister oo kooxda Liverpool ay markaasi kasoo iibsatay kooxda Brighton of Albion. Nambarka toddobaad waxaa ku jira xidiga Ross Barkley oo kooxda markaasi Nice laga soo iibsaday, waxaana uu ciyaaraa kooxda Luton Town. Nambarka sideedaad waxaa soo galay xidiga James Ward-Prowse oo laga soo iibsaday kooxda Southampton, waxaana uu khadka dhexe uga ciyaaraa kooxda West Ham. Sidoo kale nambarka sagaalaad waxaa soo galay xidiga Kai Havertz, waxaana kooxda Arsenal ay kasoo iibsatay kooxda ka dhisan London, galbeedka London ee Chelsea. Xidiga nambarka 10aad qiimeyntani kasoo galay waa xidiga Dominic Szoboszlai oo kooxda Liverpool ay kasoo iibsatay kooxda RB Leipzig. Haddaba dhegeystayaal, kuwaasi waxay ahaayeen 10-ka saxiix ee xilli ciyaareedkan ugu wanaagsanaa, waxaana inoo muuqata in kaalinta koowaad uu markaasi soo galay xidiga Declan Rice. Haddaba dhegeystayaal, sidee ayaad u aragtaa adigu, ma ku raacsan tahay qiimeyntaasi? Wixii markaasi fikir ah qeybta hoose ee commentiga ayaad inoogu reebi kartaa. Waad mahadsan tahay.